Waxaan subnetting baan casharkan kaga hadalnaa. Subnetting waxa weeyaan inaad networkaagii jajabisid weeyaan. Kaba soo qaadoo kale class B ayaad soo iibsatay hal IP address oo kaba soo qaado ah 200 100 150 oo kale, 150.1.1.1.1.0. Marka wuxuu ku siinayaa laba 25,000 oo hosti ayuu ku siinayaa, 65,000 baan ujeedaa oo hosti ku siinaya. Adiguna waxaad doonaysaa inaad 65,000-ka way isla wada hadli karaan, waxaad doonaysaa inay 100 qofba gaar iskula hadli karaan. Marka waa kala jejebinaysaa. Marka subnettingka ayaa kaa saacidaysaa. Marka subnettingku waa skill aad iyo aad u muhiima. Laga yaaba mar dhow markaad shaqada tagtid in wixiyo networkaagiyo la kala jejebiyeyna u timaadid, kadibna lagu idhaahdo networkan uu kala jejebiyey, kadibna sidaa ma doonina, sidaa sidaa nooga dhig. Kadib laga yaabaa in lagu idhaahdo networkan waa lasoo jejebiyey, kadibna waa inaad soo saari kartaa inta hostiye ay qaadanayso ama inta subnet ee IP addresska lagu sameeyey. Marka examkaaga iyo mardhow shaqadaba labadaba way ka anfacaysaa skillkan. Iminka waxa lagu yidhi 10.0.0.0 oo network maskiisu yahay 255.255. Waxaan jeedaa 25.240.0.0 networkaas how many valid subnets baa ku jira baa lagu yidhi. Waxa kaloo lagu yidhi 10.0.0.0/12 how many valid subnets ayaa ku jira. Marka waxaan oo dhan casharkan baan ku dhigan doonaa sida subnetka loo soo saaro, laakiin waxaa muhiim ah inaad garanaysid classeski. Tanka horta waa classkee? Waa class A baa tiri, sax. Ha, class B muu yimay? Class A-gu subnetkiisu muxuu ahaa? 255.0.0.0. Marka labada question waxa weeyaan waa isku mid. Haddii lagu idhaahdo sidaa lagu qoray, haddii sidaa lagu qoro waa isku mid. Sida isku midka yihiinna casharkan ayaan ku baran doonaa. Marka labada dhinacba haddii lagu idhaahdo, haddii sida lagugu dhigiyo, haddii sida kale lagugu dhigo, haddii sidan lagugu dhigiyo, haddii sidanba lagugu dhigo, waa isku mid, waa inaad garan kartaa. Marka waxa lagu yidhi 255 255 waxa weeyaan saddex one, waa sideed one. Labada zero waa laba, waa sideed zero iyo sideed zero. 240 haddaba sidaa odhanaysaa. 240 marka binary u bedelaysid waa one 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 iyo intaasoo zero, oo waa 128 baad u geynaysaa, 64 ayaa u geynaysaa, 32 ayaa u geynaysaa, one waxaan ujeedaa 32 ayaad u geynaysaa 16. Marka intaa marka laisku geeyo 240. Marka saasaa loo qoraya marka IP addresska marka loo bedelayo binaryga. Marka sidaa tahay waxaa isku geysaa sideedda iyo afarta isku geey, waa 12. Marka 12-ka wuxuu ka yimi waxa weeye isagoo binary loo qoray, waxa weeyaan inta network uu yahay. Marka waa sideed halkan iyo afar halkaasa ayaa la yidhaahdaa 12 ayaa loosoo gaabiyey. Marka slash 12 haddaa aragtid iyo haddii sidaa loo qoro waa same, waa binary iyo waxa loo qoro dot decimal. Marka waa isku mid. Marka 12-kaasi wuxuu ka yimi network maskigii oo waxa weeye waa la jejebiyey. Xagga dambe aanaad ku arki doontaa. Iminka 12-ka haddaanad garanaynin sida loo qoro dhan, xagga dambe ayaad ku baran doontaa. Marka waxaa muhiim inaad garanaysid class A, class B iyo class C networkaaga intaanan wax kale u gelin. Casharku iminku buu bilowiyey. Marka class A waxa weeyaan 1 ilaa iyo 126, 127 waxa weeyaan waxa loo loopbacka loogu talagalay, lama isticmaalo. 128 ilaa 191 waxa weeyaan class B. Class C waa 192 ilaa 223. Waxa muhiima class kasta network maskiisa inaad garanaysid. Network maskiisa waxa weeye class A waa 255.0.0.0 oo ah dotka koowaad, octetka koowaad ayaa sideed 255. Markaa sideed one buu u dhigmaa. Marka slash eight baa loo qoraa. Kani waxa weeyaan waa sideed one iyo sideed one waa slash 16. Halkan waxa weeyaan sideed one sideed one sideed one waa slash 24. Marka waa inaad garan kartaa. Marka waxaa muhiima inaad garanaysid class kasta iyo network maskigiisa. Haddaanaad garanayn, casharkii hore dib ugu noqo, casharkan fahmaysid haddaanad intan fahansanayn. Kuwaas waxay noo sheegayaan haddaba inta host bits iyo inta networka. Iminka haddii lagu idhaahdo 255 waxa weeyaan, iminka waxa weeyaan 255 waxa weeyaan sideed slash sideed bit ayaa ah networkii. Halkan sideed baa ku jirta, halkana sideed baa ku jirta, halkana sideed baa ku jirta. Marka 24 ayaa hostigiya. Kan haddaan eegno waxa weeyaan 16 baa networkiya, 16 waa hostigii. 24 baa networkiya, 16 sideed keliya tana waa hostigii. Marka class A haddii lagu idhaahdo imisa network bitisa, waa sideed network bit baa ku jira. Waxa weeyaan 255 kaas waa sideed.
Hal. Markaas waa sideed network, inta kale waa host bits. 24 ayaa host bits ah. Haddii lagu idhaahdo imisa class B network bits, waxaa odhanaysaa 16, waayo halkan waa sideed one iyo sideed one. Marka waa 16 bits oo networka iyo 16 host. Class C waa imisa host baa lagu odhan karaa. Marka sideed host weeyaan iyo 24 bits. Marka network, marka wixii network subnetting haddaa maqashid waa maxay? Waxa la soo waxbaa laga soo daynsanaya ama laga soo amaahanaya host bitska. Kuwa zeroga ayaa one laga dhigaya weeyaan. Marka networkgeenu one buu ahaa u buuxsan yahay macnaheedu weeyaan. Marka kuwa hostiga ah ayaa wax laga soo amaahanaya. Marka haddii lagu idhaahdo subnettingku waa maxay, waxa weeyaan host bitska ayaa wax laga soo amaahanayaa. Marka marba markuu host bitsku uu sii yaraado, inta laga soo amaahanayaana way yaraanaysaa, ama inta ku siinaya, inta hostiga kusii siinaya. Marka 24 buu kana hosti ku siinaya, kana 16, kana sideed hosti. Marka way kala wen yihiin intay inta hostiga ku siinayaan. Haddaba maxaan faa'iidaday leedahay network bitski, host bitsku waa maxay? Subnettingku keliyata waxa weeyaan host bitska ayaa lasoo amaahanaya. Maxaa lasoo amaahanaya? Waa inaad kala fahansantihiin networka iyo hostiga, host bitska. Marka kuweeba wax laga soo amaahanaya? Haddii aan waxba lasoo amaahanayn, waxaad garanaysaa kuweeba wax laga soo amaahanaya, waa inaad kala garan kartaa. Marka networkaagii waa inaad ku cararina. Haddii lagu dhaho wax soo amaaho, hostigaad eegeysaa. Iminka markaa lagu dhahdo, haddaba aan su-aashii dib ugu noqonaya, 10.0.0.0/24/24 waa maxay? Waa 255.240.0.0. Haddii lagu dhahdo haddaba networkaas imisa host bits baa ku jira iyo imisa subnet baa lagu yidhi? Waxa lagu yidhi haddaba networkan qof kale ayaa subnetting noo sameeyey. Keliyata wuxuu booska ay ku yidhi noo soo saar keliyata inta valid subnet, inta subnet ee kan laga sameeyey. Qof kalaabaa subnettingkii sameeyey baa lagu yidhi. Marka waxaa noo soo saartaa inta subnet uu sameeyey keliyata. Marka laba waxaan ku sheegayaa laba dariiqo. Mid waxa weeyaan long, waa jid dheer baa raacaysaa, midna waa short. Marka longiga baratid unbaana shortigana baran karta. Marka mar kasta longiga muhiima, waayo casharaanta dambe kaa saacidaysa. Marka waxaan isla eegaynaa haddaba networkgeeni subnetka lagu sameeyey. Kani waa kii subnettingka lagu sameeyey iyo kii hore caadiga ahaa ayaan isla eegaynaa. Ka subnetka lagu sameeyey waa /12, kii caadiga ahaana /8 buu ahaa. Marka imika network maskiga class horta tanku waa maxay? Tankani waa classkee? Tanku waa class A baa tiri. Class A waa maxay? Network maskigiisu waa 3 1, waa 8 1 8 0 8 0 8 0. Marka loo bedelo /12 wayline waxa weeyaan afar, waxa weeyaan afar baa lasoo amaahday. Kow, laba, saddex, afar. Xagga midig lix baa ka bilaabaysaa, halkaa ka bilaabi maysid, xagga baa ka bilaabaysaa. Markaad aragtid /12 waxa weeyaan sideed baa ka jaraysa, afar baa lasoo amaahday weeyaan, afar ayaa lasoo amaahday. Marka waxaad odhanaysaa kow, laba, saddex, afar. Marka waxaa odhanaysaa imse subnet baa lasoo amaahday keliyata? Waxaa odhanaysaa waa afartaa keliyata, afar subnet ayaa lasoo amaahday. Marka waxaa odhanaysaa imse hostiya? Waxaa odhanaysaa sideed sideed ugee waa 16, afartaa zerona ugee waa wixii zero ayaa hostiya, waa 20 hosti. Marka waxaa odhanaysaa waa 20 hosti. Imse subnet weeyaan? Afar subnet, waayo halkan baad ka arkaysaa sideedaa wani waa markii hore network maskigii iskaga mid yihiin, waa class aadii, laakiin class eedu inta kale wada zero bay ahayd. Kani muxuu kaga duwan yahay? Afar one baa lasoo dhexgeliyey. Afartaa one four ayay noqonayaan. Four subnet ayaa la sameeyey iyo 20. Inta kusoo harsanna 24 hosti buu haayo, afar baa lasoo amaahday macnaheedu weeyaan. Marka 20 hosti ayaa iminka noo soo hadhay. Haddii lagu idhaahdo number of valid subnets, haddii lagu idhaahdo afar baad ku dhufanaysaa. Imise subnet weyn? Afar soo maaha? Valid subnet haddii lagu idhaahdo subnetka noo sheeg haddaba, waxa weeyaan afar baad ku dhufanaysaa two to the power inta numberay lasoo amaahday. Imisa lasoo amaahday? Kow, laba, saddex, afar. Two to the power four waa imisa? Two to the power four waa 16. Marka waxaa odhanaysaa waa 16 valid subnet. Keliya ta kagama hadhaysid afar keliya ta lasoo amaaday, afar subnet odhan maysid, ee qaacidadiiba ku dabaqaysaayo two ayaad dul saaraysaa intii subnetee lasoo amaaday afar. Imse valid subnet buu noqonayaa? 16 subnet buu noqonayaa. Macnaheedu waa maxay? Halka IP address 16 network ayaa laga samayn karaa oo aan isla hadli karin. Ma fahamtid?
Imse host bay 16-kaas sii qaadanaya, xagga dambe ugu tegi doonaa. Marka waxaa muhiima kow, networkaagii dhis. Classka uu classkani yahay ogow, waa class A baa tiri, waa sideed one baa ku jira, inta kale waa wada zero. Marka imsaa lasoo amaaday? Slash 12 markuu yahay afar baa lasoo amaaday, afar baa halkaa qoraysa, afartiiba dul saaraysa, two to the power four waa 16. Marka waxaa odhanaysaa 16 subnet. Haddana midan kale aanu nimaano, 150.0.0/22 21. Marka 150 waa classkee? Su-aasha koowaad isweydiinaysa waa classkee? Waa class B. Class B muxuu ahaa? Slash 16. Slash 16 kan haddaba ayaad ka jaraysaa 21, waa shan. Two to the power five waa imisa? 32. Saasaa odhanaysaa. Kow, maxaan idhi? Classka imisuu ahaa? Network maskigiisu waa slash 16 oo 255 iyo 255 ku ah. Slash 16 ayaad ka jaraysaa 21-ka, waa shan. Shan baa lasoo amaahday. Shantii baad haddaba mar kasta tuuba power ayaad shantaa dul saaraysaa, two to the power number of subnetskii. Marka valid subnetkii buu kusoo baxaya. Two to the power five waa 32 subnet ayaa kusoo baxay, waa 12 subnet ayaa la sameeyey valid subnet waay. Marka waa inaad ku celcelin kartaa. Haddana waxa lagu yidhi 200, 200.1.1.0. 200 waa classkee? Class C. Class C IP network maskigiisu muxuu ahaa? Slash 24. 24 27 ka jar waa saddex. Saddex baa lasoo amaaday. Two to the power three waa eight. Eight subnet weeyaan, eight subnet. Two to the power three waa eight. Marka eight subnet weeyaan, eight subnet bes waa intaaba. Marka waa inaad fahansantay cashirkan, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Marka lagu soo bandhigo waxaa odhanaysaa waa classkee, waxaa odhanaysaa subnet maskiga classkiga classku yahay, subnet maskigiisa originalkii miyey ka jar, kadib intaad heshay two to the power dul saar, kadibna wax kusoo baxay intaas.